Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay tartan uga socday abwaaniinta Soomaaliyeed oo isaga kala timid guud ahaanba gobolada dalka. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Si rasmi ah ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tartan suugaaneedka, kuwa oo dhalinyarada Soomaalida ah ee ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya uga qayb galayeen magaalada Muqdisho. Tartankani ayaa abwaaniintani waxa ay kusoo bandhigeen suugaan aada u qurux badan oo qeybihii ugu dambeeyey maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo soo bandhigaya suugaanta.
Asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadaydu waa udub, isirkaygu waa Xaam, afkaygu waa Kuush. Odaygii Samaale intay magac wadaagaan ayaan ul iyo diirnahay. Ururkeennu waa Samo, Cafar deriska Oramada, albaabada Sawaaxiil, arlada u dhexaysa ubadkaygu yaalaa. Muuqaalkayga aragtida Caraweelo aqalkeed, isha Gacan Libaax iyo taalooyinkoo idilwaaq iyo ilays qoran kuwa saar abaabulo dabshidkoodu iid yahay. Shalay iyo ammaanteed, maanta iyo ilowdeed, markuu yimid islaamkii Alla kaliya caabuday, uu ifiyey ummadaha kale. Alkowneyn xuskiisii waa alkowneyn xuskiisii alif godan ummadda hoos dhigan, waa iftiin aqooneed iyo rajo odaraskeed ummadda ugu naadiyey.
Dhaqankeenna abidkii siduu uu ahaan jiray aan idiin tilmaameen. Odayaal horeetiyo indhargaradba sheegeen oodataan ahaynoo ilbaab maanan xiran jirin, baabuur ordaayiyo markab lama aqoon jirin, awr baa la raran jiray. Iskhilaafka beelaha ergo loo sameeyayo odayaa dhammayn jiray. Dhaqankii adkaa iyo jahligii dhammaayo aas-aaska nololeed aqoon kama horreynine, iftiin baa inoo baxay, iskuullaa inoo furan, aqoon-yahan waxaa dhiga ajanabi ahaynoo afka hooyo nagu bara.
Marka uu soo gabagaboobay tartanka waxaa ka hadlay Maxamed Cilmi Tooxow oo ka mid ahaa guddiga tartankaasi.
Barnaamijkii tartankii suugaanta oo ka mid ahaa u diyaargarowga xuska maalinta 43 guuraad ee ka soo wareegtay waxuu ahay markii la qoray farta Soomaaliga oo gobollada dalka qaar ka mid ay ka soo qayb galeen, maanta halkaasuu noogu ogyahay. Wixii natiijaa iyo mataqaanaa go'aankii kama dambaystaana waxaa la sheegi doonaa maalinta 21-ka la sheegi doonaa, markaasaana abaalmarinta iyo jaa'isaadka la qaymin doona haddii ala yidhaahdo. Sidaas ayaana guddigii hawsha uu kusoo gebagabeeyey maanta oo sidaasuu noogu ogyahay hawshii.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.